Kulankii waa uu soo dhamaaday oo u dhexeeyay Yaaqshiid 2 gool, Hilwa 2 gool ayay sheekha ku soo dhamaatay.
Wallaahi man of the match waxaa iga dambe taageerasheeda mar walba oo inta hortaagan, mar walba i sacbiyaan taageere inta joogaan inta kale. Mar kasto waxaan rajeynaya saacad inta ka dhimata, waxaan rajeynaya mar kasta inaan guusha qaado mar walba, laakiin kastoo noqdo bareejada aan maanta gadaal dambe lii keenay, waa ku faraxsanahay macallinkii imaadada.
Wax fudud maahan inaad laba gool ka imaatid.
Cabdulqaadir Maxamed Cabdallah iyo Salamida Maxamed Deer.
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Mar walba waxaa dhahay Ilaahay oo adaa maanta hoostaa joogaa, haddaan murugooda adi waaye, adaan murugeysi bixi karti mar kastana dhaha.
Goolhaye Maxamed Nuur Xuseen Xasan Xuseen Maxamed.
Wallaahi bamasa intii badda buluugkan man of the match la qaadana waa ogaa. Ilaahay ka sokow, mar walba niyadda waxaa ku hay inaa guusha keenayo labadaas gool, marna waa noqotay, marna caawin, marna waxay noqotay insha Allah. Haddana guushina Ilaahay baa ii sahla, alxamdulilah.
Yaa ugu mahad celinaysaa?
Wallaahi waxaan mahadcelinayaa taageeraya, marna hooyadeeda oo maanta mar kasta oo
Maxamed Cabdullaahi Cali.
Korkaa Ilaahay kaas hooyadeeda macaan. Mideeda kalena hooyaday Amran aa u mahad celinaa mar waliba oo kor taagan oo caafimaadka ay nooc hor taagan, aa ku faraxsanahay.
Hooyo ka waran bal hadda haddii aad u sheegto, dareen noocee dareemi doontaa xiddig ugu fiicnaa garoonka aad heshay?
Hooyaday camalo kale waaye, korkay saaranta, taageerahii koowaad waaye.
Way joogtaa garoonka?
Way joogtaa, laakiin hooyadii saxda waxay joogtaa gurigeeya, mar walbana way isoo taageertaa. Intasaa dhilaa hooyaday, waxaa la dhihi guul mar walba intay ag taagan tahay.